15 sano ka hor, Muuse Biixi maleeshiyaadka Somaliland waxay duulaan qaawan ku soo qaadeen deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, isla markaana qaybo ka mida waxay kula wareegeen awood ciidan bay kula wareegeen, iyagoo aan haysan haba yaraatay ogolaashaha dadka deegaanka ah ama rabitaankooda aan ku joogin. Ciidamadaas meesha lagu soo ururiyey ee maleeshiyaadkaasi waxay ka geysteen deegaanadii ay joogeen tacadiyo fara badan, caburin, dil, dhac isdaba joog ah, taasoo dadkii deegaanka ku abuurtay ama gelisay xaalad hubanti la'aan ah noloshooda iyo amnigoodaba. Waxay sababtay dad fara badan oo waxgarad ah, aqoon-yahan ah, inay iskaga haajiraan ama ay ka tagaan deegaanadii ay u dhasheen, iyaga oo door biday inay meel kale ku noolaadaan. Sababtuna waxay ahayd tacadiyadii ay maleeshiyaadka Muuse Biixi ka geysanayeen. Waxaa lagu dilay in ka badan 100 qof oo madaxa loo soo duubtay. Ammaankii ay lahaayeen waa sugaynaana waxba waa kaga qaban kari waayeen. Waxaa caddaatay Muuse Biixi inuu yahay iyo maleeshiyaadkiisu.